Maqaayad ku taala Switzerland ayaa loo doortay midda ugu wanaagsan dunida ee sameysa farmaajada, iyada oo kasoo baxday tartan caalami ah oo ku saabsan farmaajada oo lagu qabtay Wisconsin. Farmaajada maqaayada Michael Sbacher of Mountain Dairy ayaa noqotay midda ugu macaan marka loo fiiriyo tartamayaasha kale ee ka socday 26-ka dal ee caalamka. Sanadkii 2008-dii isla maqaayadan ayaa ku guuleysatay tartanka noocan ah oo sanad kasta la qabto. Tartanka farmaajada Madison waa midka ugu weyn dunida, iyada oo ay ka qayb galeen 3.667 maqaayad oo soo bandhigaya tayada adeegooda. Ku dhawaad 55 garsoore ayaa tijaabinaya oo hubinaya 132 nuuc oo ah waxyaabaha laga sameeyey caanaha oo tartanka lagu soo bandhigayo. Markii ugu dambeysay ee la qabtay tartanka sanadkii 2018-kii, farmaajo loogu magacdaray Iskuwiiro oo Faransiiska lagu sameeyey ayaa ku guuleysatay tartanka.